Asxaabay, ninkaa ujeedaan ee ku fadhiya mootadaa yar wuxuu fadhiyaa meel suuqa. Mootada yar markaa ku fadhiyaa, isagaa mootada wata, wuxuu isticmaalayaa mobilkiisi. Aad buu mashquul ugu yahay. Meeshan fadhiyaana waa meel wada dadku saa u qulqulayaan, gawaadhidu marayaan. Markaa ninkan waa baxay, telefoonkiibuu ku mashquulay, mar waa ku hadlayaa, mar TikTok uu daawanayaa. Sheekhan kama qasna, waa baxay, telefoonkaasa jiitay. Markaa bal waxbaa ku dhici doonaan aragno. Ninkaa dhalinyarta ee shaarka casli ayaa arkay ninkaas ishiis ku dhacday. Markaa ninkaas damcay, markaa wuxuu doonaya ninkan inuu qiimeeyo. Markaa eega bal ninkan in la dhici karayo in kale. Ninkuna waa mashquulsay, waa maqan yahay, meel suuquu fadhiyaa, laakiin telefoonkii baa qaatay. Wakaa ninkaa dhalinyarta kusoo dhaqaaqay, wakaa xaggiisa kusoo dhaqaaqay, wataa falaadha ku aadan, wakaa soo ag istaagay, qaariraa eegaya ninkiina, bal eegaya ninkan, bal uu qiimeeya ninkaa tashikiisu inuu soo jeedayo in kale. Telefoonkiisaasuu damcay oo ka garab taagan. Ninkana dunida ma joogaba, waa nin maqanba. Markaa waxaa kolba kusoo dhawaanaya ninka intaa usoo jiirsanaya ee saa ugu soo dhawaanaya, haddana ninka kama warhayo. TikTok saa walaaqay, saa u kala rogaya. Kii yara wakaa hareeraha iska eegay, waa kaa qiimeeyey. Wuxuu arkay kan wallaahi maanta in telefoonka laga qaadi karo oo laga dhufan karo yahay kan ku maqan. Marka haddana waa kaa hareeraha iska eegay, chance fiican buu eeganaya. Ninkana waa maqan yahay, ninka intaa u jira lama socdo. Kadib kusoo dhawaaday, kolba waxaa kusoo dhawaanaya, chance fiican buu eeganaya. Waa tuug xariifa weeyaan ninkan. Ninka intaa u jira hal daqiiqo waa dareemi waayey. Waa kaa kusoo dhawaaday, wax yar soo jirsaday. Bal eega, kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday, fursadda ugu fiican buu eegaya. Waa kaa hadda ayuu dhaqaaqay, imika howlgelaya. Waa kaa ka dhuftay, waa ku daayay telefonkii.